Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marmar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland oo markaasi sidii loo malaynaya noqon waayo. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Kulamo isdaba jooga ayaa ka socda. Go-aanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamka aqoonsiga oo markaasi u diiday Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda Ciise iyo Samaroon oo weji kala yeelatay iyo magaalada Boorama looga dhawaaqay in aqoonsiga waxba aysan ka jirin ayna ogolaan doonin, arrintaasna oo falaqeyn doonaa. Beesha Ciise oo wacad ku bartay in Etoobiya Seelac soo istaagi doonin, ayna ku dhamayn doonto haddii lacal isku day ayna soo galaan gudaha gobolka Saran. Waan soo qaadan doonaa Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda wixii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan soo qaadano. Marka waxay ula sugan barnaamijka saaxiibka Faragoda, raba inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, maanta anagoo meel iska maraya nin oday dhab isiiye, markaasoo dhahay, "War Faragod, hay ii warar." Markaasaan ku yiri, "Faragod ma?" Markaas waxaan ku yidhi, "Nin Faragod mataqaan?" Markaasuu yidhi, "Haa, nin Faragod waa aqaana, meelo shax kac baan ku arko." Marka waa la ugaa qalday. Bal soo dhowow oo maanta waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo arrimahaasi dhanka iyo aqoonsiga Somaliland. Somaliland wadankii aqoonsaday waddan kale kusoo darsamo waa la'yahay. Bal maxay kula tahay adiga qaabka wax diblomaasiyadda adduunka iyo qaabka hadda dowladda Somalia ula macaamilaysa, maxay kula noqon tahay?
Horta labaan u kala qaadaynaa, Suldaan Gooniyo, labaynu u kala qaadaynaa. Waa midda koowaadee siday uga falcelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii ebahe kuusama ogol yahay caalamul islaami ama Jaamacadda Carabta, wadamada islaamka siay uga falceliyeen iyo guud ahaanba caalamka oo idil siay uga falceliyeen. Horta aqoonsigani wuxuu ahaa mid fulaynimo ah oo haddii ebahe kuusama ogol yahay nimanka koofiyad yarta la yidhaahdo
Si soo booday kusoo Lama filaan ayaga xataa ku heleen.
soo boodo ah. Ha, si lama filaan ahoo dee magaciisa ayay ku heleen. Waxaana waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeya
Imaaraadka Carabta lagu eedanaa.
Waa nimankaas.
Iyo reer galbeedka.
Ha, nimankaas maxaan ku dhaha khamiisyada qaba, shaydaanul carab.
Hatta waxaa maqlayay Imaaraadka Carabta safiir ku jooga Soomaaliya waa baxaa leeyahay, waa baxsan.
Wuu cararay, wuu cararay.
Haye.
Waa shaydaan.
Waxbuu isku ogyahay.
Waxbuu isku ogyahay, waa shaydaan wey. Shaydaan weyn wey.
Aad iyo aad.
Wuu cararay. Marka dagaalka saddexaad ee dunida oo dee la filahayo ama loo tafaxaydinayo ayaa la rabaa meesha in magaranaysa istiraatiijiyad ahaan qolyahan ay u qabsadaan.
Aad iyo aad.
Nimankii kale ee Yemen joogana waad arkayso xalay waa kuwii ayaga Dhaaranayo, hanjabaya.
Waa dhaaranaya.
Arrimaha marka laga yimaado, dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan iyo dowladdiisu xalay 190 iyo dhowr dowladood ayay khadka telefoonka ayay kala hadleen oy ku dhaheen waa noo xeer ciddii aqoonsato, waa untouchable waxay dhihi jireen wey, lama taaban karo wey.
Aad iyo aad.
Wahee, lama taaban karo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Justina oon hadda oon aan barnaamijka aan duubaynana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka hadlay barnaamijka fulaynimada ahaa ee ka dhacay, maxaan ku dhahay, labadaasi Ha, Somaliland buu ka hadlay.
Aqoonsiga Somaliland.
Si weyn buu uga hadlay, wuxuuna soo maxaan ku dhahay, Somaliland waa juz-un laa yatajaza can Somaal, waa qayb aan ka gu'i karin Soomaaliya inteeda kale. Si fiican buu u taabtay.
Aad iyo aad.
Arrimaha marka laga yimaado, dunida idil si fiican bay ula dhaqaaqday. Waxaa soo baxday South Sudan baa aqoonsanaysa, arrimo badan baa soo baxay.
Waa la beeniyey.
Way beeniyeenba, iyagii baa beeniyo, yidhi war adeero wax aqoonsi oo nimankaas u hayno Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa soo baxaysay wadamo kaloo Afrikaanka, Afrikada Galbeed.
Xataa Maraykankaa diiday.
Ha, Afrikada Galbeed iyo waxbaa soo baxaysay, ayagana waa lagu gacan sayray. Maraykankana waa Ha.
Midowga Africa hadla, waa diideen. Maraykankaa diiday.
Maraykanka cid walba way diiday. Laakiin Etoobiya mayna hadlin iyadu.
Etoobiya waa aamusanta, waxaana dhooshiga qoslaysaa.
Dhooshay ka qoslaysaa munaafaqadeedu. Waxa bal socday iyo waxbay firfiirinaysaa. Waa munaafaqad wey nimanka Oromada afka gududa.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma? Marka horta taasi si weyn bay dowladda federaalka Soomaaliya uga howlgashay. Wadamada, maxaan ku dhahay, haddii behe kuusoo mogol yahay East Africa ama Community East Africa la yidhaahdana, waxaa lagu casumay madaxdooda magaalada Muqdisho oo ay Inay tagaan magaalada Muqdisho dhowaan oo shir wada jir halka intay kaga qayb galaan, ay dhahaan Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, midnimadeeda iyo qarannimadeeda waa lama taabtaan.
Inay tagaan.
Madaxdaasi wadamada sida Tanzania, Uganda, maxaan ku dhahaa, Kenya iyo maxaan ku dhahaa wixii kale kamid ahoo idilba.
Wixii kamid ah oo dhanba. South Sudan ka mid ah.
South Sudan xataa waa kamid ah.
Rwanda ka mid ah.
Waa la garab istaagahaya dalkii Soomaaliya, si weyn baa loo garab istaagahayaa qarannimadiisa.
Aad iyo aad.
Intaasi dowladda federaalka Soomaaliya waa dhanka arrimaha dibadda. Dhanka arrimaha gudaha Soomaaliya waxay samaysay wax alaal wixii mucaarad iyo muxaafidaba waa la isugu yeedhay aqoon-yahana.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu yidhi dalkii maca maamul goboleedyada loo yeedhay, waxaa lagu yidhi dalkii Soomaaliya dhurwaabuu baylaha u yahay, dhurwaa ayuu baylaha u yahay oo midnimadiisii iyo qorshihiisii maanta halkan uu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Haddii aan iska kaashan anigu, madaxweyne wuxuu yidhi talada dhulkii baan dhigay, ama doorasho ha noqoto ama wax kasta ha noqotee, waan ka wada hadli doonaa, laakiin qadiyadeenna iyo dalkeenna iyo midnimadeenna aan wada difaacano.
Waan ka wada hadli doonaa qadiyadda difaacano.
Mucaaradkiina waxay dhaheen, maxaan ku dhahay, muqtadiyan bay dhaheen, waanu kugu garab taagannahay qorshahaada, mudane madaxweyne. Horta hawshaasina waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Madaxdaas, maxaan ku dhahay, East African Communitygana waxay tegi doonaan magaalada Muqdisho, shir bayaan iyo arrimaha.
Midowga Africana warar hordhacay soo saareen ay leeyihin waxba kama jiraan waay.
Haa, Midowga Africana dee Maxamuud Cali Yuusuf baa madaxweyne ka ah, oo ninkaasi waxa weeyaan waa nin Markiiba way waraaqdooda way soo tuureen.
Jabuutiyaanka isla markii waa diiday.
Adeer, waxaas waxa ka jira Ma jiray dheheen.
Ma jiraan.
Midowga Africa haddaan nahay, Soomaaliya waa waxa weeyaan midnimadeeda iyo qorshaheeda iyo wixigeedu waa lama taabtaan bay dheheen. Halkaasi horta ka baxeen.
Aad iyo aad.
Marka horta nimankii waxa weeyaan Somalilanderka ahaa meel aan jirin bay wax u baadi dooneen, meel aan jirin ayay wax u baadi dooneen. Arrintaasi baadidoonka ay meesha aan jirin wax u baadi dooneenna waa arrimo waxa weeyaan arrimahooda sii murgin haya wey. Waxaa la rabay nin baa maanta qoraal dheer ka sameeye, Gooniyo. Wuxuu yidhi, war nimankan intii ay 30kii sane gelinayeen buuri gooni isutaag iyo ay orodka gelinayeen, haddii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay gelin lahaayeen ayna xukumi lahaayeen, haddee dadku Cidba ma diideeneenba.
Cidna ma diideen.
Hadday intaa gelin lahaayeen oo haddana ay xukumi lahaayeen, cidiba ma diideen. Hadda waxa weeyaan nimankii waa baylaha, cadow udil bay baylaha u yihiin. Waxaana igu maqaalaa Turkigu inuu yidhi waxaan soo dhigahayaa xeebaha.
Gantaalo casri.
Gantaalo casrigaan soo dhigahayaaba Soomaaliya oo xeebaha.
Waxyaabaha loo colaadinaya kamid tahay.
Haa, ayaa soo dhigayaa buuri, waana ilaalinayaa buuri. Wax allaale wax markaba soo geli kara, wax hawe iyo cidle iyo bar wax soo geli karaa ma jirto.
Ma jirto.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa diyaaradi ma jirto ilaa ay Muqdisho soo marta mooye inayna Hargeysa ka degi Haa, waa diyaarada heer caalami ka imaanaya inay transit ku ahdaan magaalada Muqdisho.
Inay ku dhawaaqo.
Arrimo badan baa la karkarinaya. Marka bal xaaladdu meesha ku dambayso, Gooniyo, waan ogaan doonaa, laakiin xaaladdu xaalad culus wey.
Fargadu waa mahadsan tahay. Xaaladan waa run, Somaliland meel culus ayay ka bilowday. Waxaa la arkaya Axmed Macalin Fiqi oo isla shalayba soo qoray hadday ciin daaqday. Marka geela markuu ciin daaqa loo yaabaa maqli jiray. Marka arrintu meel xun ay maraysaa, wadamada caalamka intooda badanna gacmahay ka laabteen, aqoonsigaana aqoonsi sii jiraya inuusan ahayn cid walba ujeedaa. Fargodow, waxaa la xiray nin mas-uul ah oo jaamacadda Beder guddoomiye ka ahaa, saacadii lasoo dhaafayna sheegay in arrimahan ay tahay waxba kama jiraan. Xabsigaa la dhigay. Goor dhawaad oo akhrina arkay ninkaas jaamacadda guddoomiyaha ka ah.
Ninkaasi jaamacadda uu guddoomiyaha ka yahay waxaa lagu magacaabaa Beder baa jaamacadda lagu magacaabaa, laakiin asaga waxaa la yidhaahdaa Doctor Mubaarak baa la yidhahdaa.
Beder. Doctor Mubaarak, aad iyo aad.
Waa Mubaarak baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana, mid ka mid a jaamacadaha magaalada Hargeysa Ayuu wax ka dhiga oo guddoomiye ka yahay.
Ee wax ka dhiga. Aad iyo
Ninkii nooca ahaabay qoladii Somalilanderku ayay la kaceen. Way la kaceen oo ciidamadii amniga ayaa la kacay.
RRO lagu diray.
Haa, kuwii baa la kacay oo xabsiga yuu hadda liinta ku cabahaya.
Xalayna culimo iyona waxaa la xiray dad kale oo ayagana kasoo horjeesta arrintan.
Niman baa la xidhay, wadaado oo hebelkaa Sheekh Kaariye.
Ha, Sheekaariyo kamid ah, ninka ugu horey la xiray waa soo ahaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Ayaa ka mid ah. Kolley waxaa jirta way jir dili doonaan arrimaha noocana markay dhacaan. Qolada Somalilanderku waa dad fogaaday wey.
Waa karbaashayan dadka.
Way karbaashayaan mahayn labadaa nin oo xiniyaha laga tumay baad arki doontaa.
Sheekh Maxamed Ismaaciil sidaad kor loo galay Ethiopia wax ma ka sheegay la dhihi jir.
Haa.
Oo la sheeg Ethiopia Ilaahay baa wax ka sheegaa, maxay gartiin dhihi jir. Aad iyo aad.
Ha, wadaadka muuqaalka laga duubahayay.
Ah, Sheekh Maxamed Ismaaciil allah ninka.
Sheekh Maxamed Ismaaciil waa dhowr iyo sagaashankii wey.
Soo dhalinyaro ahaa saas loo galay.
Haa.
Hadda waa nin weyn odaya.
Waa dhowr iyo sagaashankii wey markay saa u galahayaan.
Aad iyo aad.
Ee uu haddana tafsiirkuba ka akhriyaaba Burco iyo deegaanada ka akhriyaa.
Aad iyo aad.
Marka arrinta, Gooniyow, taalla waxaa weeye, ee meesha taalla waxaa weeye, war baa u yaalla Soomaalida war baa u yaalla, Somalilandna war baa u yaalla oo shacabkeeda hadda markii uun hawlahan ay bilowdaan, hawlahan markay bilowdaan, adeer, waxaad arki doontaa gantaalada kusoo hobanaya iyo bareesharka oo bilowday iyo Soomaalida oo bareesh saartay.
Aad iyo aad. iyo baresharka bilowday iyo Soomaalida
Marka waxa weeyaan war barnaamijkani aqoonsi xaggaa kama jiro.
Aad iyo aad.
Aqoonsi kama jiro, dembi unbaa ugu sugane. Wax aqoonsi oo xaggaa ka yaala qoladan Somalilanderka maba jiraanba.
Aad iyo aad.
Ilahay ha soo hanuuniyaan lena.
Faragooda waa mahadsantaha. Waa arki doona wax kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo Somaliland ictiraafka ay ku waalatay. Muddo 35 sano ah ayay raadinaysa ictiraaf, waana markii ugu horeyso la yirahdo Somaliland la aqoonsaday. Marka hadda qolo kasta waxay leedahay anagu wax walba oo noo hagaageen, waana isugu keena toosan tahay. Wixii kasoo kordho halkan lagu gudbi doonaa barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiya.